Horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League ayaaba ahba midka haysta suuqa iibka ciyaartoyda ee xagaygan, waxaana kooxihiisa ay sameeyeen saxiixyadii ugu waaweynaa uguna badnaa marka lala barbardhigo horyaalada kale ee qaaradda Yurub. Waxaana kooxaha waaweyn oo ay ka go'an tahayba inay ku dagaalamaan ku guulaysiga horyaalnimada Ingiriiska mid kastaba ay samaysay saxiixyo, waxaana ugu cadcad labada kooxood ee xifaaltaka adag uu ka dhaxeeyo, Manchester City iyo Liverpool, oo qasnadahooda u jibiyey goolaliyaal cajaa'ib leh iyo ciyaartooy kale. Tottenham, Chelsea iyo Arsenal iyagana waxay sameeyeen heshiisyo, halka Man United halgankeeda suuqa uu bilowdayba qaybtii dambe. Balse Man City oo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ku guulaysatay 4 ka mida 5-tii sano ee ugu dambaysay ayaa noqonaysaba kooxda sida xooggan isku xoojisay, waxaana ay la soo wareegtay Erling Haaland, Kalvin Phillips oo lagu daray Alvarez, halka kooxda ay ka tageen Raheem Sterling iyo Gabriel Jesus. Liverpool iyadana waxay la soo wareegtay saddex ciyaartooy oo xul iyo xaraga ah, waa Darwin Núñez, Fabio Carvalho iyo Ramsey. Hase yeeshee waxaa kooxda ka tagay dhowr ciyaartooy oo qaybi uu ka noqonayo Mane, Takumi Williams oo ay iibiyeen, halka Urugi iyo goolhaye Karius ay kaga tageen qaab xura. Habka ay wax ku wadaan marka loo fiiriyana kooxaha Ingiriiska xaalka ma degana. Hase yeeshee halyay Roy Keane waxa uu rumaysan yahayba in horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska fasal ciyaareedkan ay ku guulaysan doonto boqoradii baaska ee qaaradda Yurub, Manchester City, halka kaalinta labaadna uu u saadaaliyey Liverpool. Hase yeeshee wuxuu koox waxna yahow ah oo aan la tartami karin Man City iyo Liverpoolba uu ka soo qaaday kooxdiisii hore ee Man United. Chelsea dhankeedana waxayba iska diiday oo ay u dayrisay laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo baxsad ka ah Manchester United. Arsenal dhankeedana waxaa lagu soo waramayaa inay dib u soo noolaysay xiisihii ay u qabtay laacibka Man City ee Zinchenko, waxaana ay ka shaqaynayaan sidii ay ugu soo weecin lahaayeen waqooyiga London. Waxaa la dhihi karaa waa laacib uu fahmi waayeyba macalimu Pep Guardiola, hase yeeshee lama oga in uu garan doono habka loogu shaqaysto macalimu Mikel Arteta, iyadoo Joao Cancelo inta badan laga doorbidayay in dambeedka bidix uu ka ciyaaro xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Sida oo ay tahayna weli City waxay wadaa qorshe kale oo ay ku iloobaysa laacibkan, iyadoo bartilmaameed ka dhigatay dambeedka bidix ee kooxda Brighton, Cucurella, oo heshiiskiisa la filayaba inuu dhici doono toddobaadyada soo socda. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp isna wuxuu sheegay in Diogo Jota uu mari doono baaritaan cusub, iyadoo laga baari doono inuu qabo dhaawac dhanka iyo muruqa ah. Laacibka reer Portugal ayaa tababar la qaatay kooxdiisa, laakiin wuxuu seegay kulankii Liverpool guuldarada culayska badan ay ka qaadatay dhigeeda Manchester United. Klopp oo arrinta ka hadlayeyna wuxuu yidhi: "Diogo nasiib ma lahan, waxa uu seegay kulankii Man United sababtoo ah weli wuxuu qabaa dhaawacii dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore." Xaaladda Jota ayaana la dhihi karaa ma wacna, halka Barcelona iyo Man Unitedna ay si rasmi ah ay ugu heshiiyeen saxiixa laacibka qadka dhexe ee Frenkie de Jong, kaa oo bilihii ugu dambeeyey aad ay u xiisaynaysay United. Wuxuuna doonayay macalimu Ten Hag inuu u noqdaba saxiixa koowaad uu ka sameeyo suuqyada Yurub, laakiin ma dhicin. Inkastoo labada kooxood ay ku heshiiyeen saxiixa laacibkani reer Holland, haddana waxay wararka warinayaan in weli uu dhiman yahay wadaxaajoodkii shakhsiga ee United ay ugu qancin lahayd inuu u soo wacdo Old Trafford. Laakiin isaga iyo xaaskiisaba waxay wararka sidoo kale caddaynayaan inay ku qanacsan yihiin nolosha magaalada Barcelona. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.